Hibo, adigii baa soo dhaafa. Asalaamu calaykum Hibo, khayr sheeg wanisi watiirad meedma xaafadda la joogta. Maalin lootaan ku nimi.
Haa, waa maqnaa xaafad halkanaa baan ku maqnaa. Inan baa igu tiri nala aad nala afurtida ii imo, deedna sidaa darteed baan u tegey.
Ayaad ku maqnayd ma?
Haa walaalo.
Inantaad yarna jaarkay ku maanta?
Haa, ciyaalkan yar bay iskala ciyaaraysaa.
Telefoonna kaamana horta, telefoon malada?
Haa walaal, taleefon anigu ma lihi.
Maba lihidba?
Haa, bila taleefon baan ahay. Eeda beriga hore waan lahaan jiray, laakiinse hadda ma sito, ma haysto, bila taleefon baan ahay.
Maxaa kaaga dhacay telefoonka?
Ciyaalka yar awalta kan yara tignadaabuu ahaa, deedna ciyaalka yar baa biyo igaga dhex riday. Hadduu igaga dhex riday, haddana kabacdi beri uu roob da-ay ayaa halkan daadka iyo biyaha ayaa dhex fadhiista, deetna biyihii buu igaga sii dhex dhaca, deedna saasuu igaga halaabayba.
Mid kalena dee kale wada iibsan kari weyda.
Intii kalena dee walaa waan iibsan kari waayo, lacag wadooma baan haysan.
Maxaa caawa, maxaa afara kuu diyaar?
Walaa waxna ima diyaaraha, xalaal waxay diyaaraha ma jirto.
Waxa ma arka wax aad karinaysa ma arka?
Haa, wax alaalay waxay diyaaraa ma jirto.
Waxaad sugaysaa in lagu keeno? Sideed noo sheeg.
Ilaahay unbaan wax ka sugayaa, dee wixii Ilaahay islaamka Ilaahay iga soo sakhiro.
Wixii islaamka Ilaahay kaas ayaad sugaysaa?
Haa. Ayuun baan sugayaa.
Yani xanuunka ma soontaa?
Haa.
Waa soontaa adoo xanuunsanaya?
Waan sooma, haa.
Dawada goormaad qaadataa?
Habeenkii baan laqaa.
Suuli ma lihid?
Ma lihi.
Suulinta ku fadhiya halkan, qolkanaad seexataan soma?
Haa, qola mee halkaasaan u seexanaa, gurigaasaan u seexanaa.
Halkanna waad harsataan maalintii?
Halkana maalintii baan harsadaa.
Halkaasina waxa weeye waa
Halkaana waxaan ugu talagalaa hadduu Ilaahay waxna siiyo, ilo israaqada Ilaahay lagama qustee.
Inaad ku karsataan.
Haa, inaan wax ku karkarsano.
Ilaahay baa khayr ka dhigay, Ilaahay.
Allah khayr ka dhigaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa khayr ka dhigay insha Allah.
Haa, ilaah waa kugu maadi, waa kugu shukri. Ilaahay baa caafimaadka iyo xanuunka iyo caafimaadka baa Allah haya.
Allah iyo Allah.
Haa, alxamdulilah.
Waxaan doonaynaa markaa kuu soo furno mobilkaaga berriyo Sabti insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Waxaan doonaynaa mobil dadkaanu kugu xidhaynaa, dadka yani dad doonaya inay ku caawiyaan ayaan kugu xidhaynaa lambarkaaga. Ayaanu siinaynaa telefoon ballaaran oo WhatsAppka aad ka jawaabsatid. Ma qaatid mid ballaaran marna weliga hore ma qaatid?
Waan qaatay, waan qaatay, laakiinse dee maxaa mar waan qaatay, tuug baana iga xaday.
Waa hore. Waa walaasheen Hibo Axmed Ibraahim Jaamac oo aynu hore warkeeda idiin soo gudbinay. Xanuunka loo yaqaano ediska ayay qabtaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad.
Aamiin.
Galabtaanu soo boqonnay, galabta oo ay Ramadaan tahay 14, sanadkuna uu yahay 1446 hijiriya, ku beegan 14-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waxaan doonaynaa walaashan run ahaantii shakhsiyan anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, warkeedu aad buu ii taabtay, aad buu ii taabtay markii aan wareysanayey ka hor iyo kadibba. Weli waxaa weeye kamay guurin maskaxdayda, yani xaalkeedu waxa weeye mar walba waan soo xasuusanaya. Soo caawiyaan leeyahay. Waa mid ka mid a sheekooyinka aniga si shakhsiyana ii saameeyey ayay ka mid tahay. Walaasha waxaan idinku baaqaya, walaalayaal, soo caawiya. Haddaad annaga noogu soo hagaajinaysaan iyo haddaad iyada si toosa ugu soo hagaajinaysaan waa isku mid. Lambarka aan ka mas-uulka ahayna waa idiin sheegaya, lambarkeedana waa idiin sheegaya. Kaan ka mas-uulka ahay waxaa weeye 0634700966. Lambarkeeduna waxaa weeye, walaal, yeedhi lambarkaaga.
3838521.
Waxaa weeye 38 38 5 2 1. Waxaa weeye 3838521. Magaceedaa soo baxaya. Somtel lama leedahay?
May.
Kaas baa leedahay?
Haa, kaan baan leeyahay.
Halkaasay galabta iska fadhiday, way sooman tahay, afuro may samaysan. Waxay sugaysaa inay dadku Ilaahay ugu soo dhiibo. Ilahay baa ugu soo dhiibay, saasay aaminsan tahay, waana loo keenaya insha Allah. Laakiin waxoogaa raashina ayaan u wadnaa, gabadh Ilaahay dartii ula baxday oo tiri u geeya Hibo.
Ayaan muxuu ahaay sidnaa iyadana iminka gaarigaan kusoo dejinaa insha Allah. Labadanaaba fududaan ku bilaabay. Bismillah.
Alla bisin. Kan iska bal.
Oodaa qabsanaysa.
Haa, saa isaga bal.
Iyaga laftooda saasay u qabqabsanaysaa, ku dhiban yihiin meesha. Ilaahay
Haa.
Ilaahay garabkooda. Guriga ku nooshahay waxa weeye inta. Dad baa Ilaahay dartii u siiyey. Yani weliba maha siisme, waxa weeye inay degto.
Ood. Lama xareyn karo.
Waxa weeye waa wada ood wey.
Haa.
Oo qodax.
Waa wada qodax. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Haya, goormaad bilaabaysa inaad karsatid?
Haddeeraan ka bilaabanaya. Haddadaasaan ka bilaabanaya, maasha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay janno fardowsa Allaha geeyo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay wax khayr qaba Allaha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryey, Raxmaanka waxaan uga baryey miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Way caawisay inantaasi, khayr Allaha siiyo.
Aamiin walaal.
Khayr Allaha siiyo. Meeshay ka baahan tahay baa Allaha ka ceeltiro. Ilaahay ka ceeltiro meeshay ka baahan tahay. Allaha ka ceeltiro.
Aamiin, iyada iyo dad badan dad baa iyaguna waxaan
Iyada iyo intii muslim iyo wixii wax soo taray iyo wixii soo caawiyaba, Alla meesha ay ka baahan yihiin ba Allaha ka ceeltiro. Rabbi ha ka ceeltiro. Ilaahay ha ka ceeltiro. Kaale hooyo.
Taad yareeda.
Aa.
Miyaad u xirtay?
Aa, timahan ka xiira.
Maxaad ugu xirtay? Ya.
Hadda ciyaalkayga kalaan rabaa inaan soo kaxaysto, xaafadaha kale ka soo kaxaysto, ay bartaa wax igula cunaan.
Haa.
Waxay ku iidaanna uma hayo, waxbarasho xitaa uma haystaan, waxba ma bartaan, reere iskala dul joogaan. Inaan ka soo kaxaysto aan halkayga aan wax ku wada quudanno, aan ku wada cunno ayaan dee jeclay, laakiinse dee markii hore awood baanan u hayn iyo waxaan wax ku taray iyo waxaan wax ku aan wax siistaba. Hadda xabadda canjeelada reerahay ka soo qaadatay.
Haa. Dee halkan laguma kariya maadaama lagu kariya.
Haa.
Reerahaasaa siinay.
Haa, reerahaasaa siinaya.
Marka carruurtaada iminka maadaama aad raashin heshay, waxa weeye waad ka soo kaxaysan kartaa.
Haa, waxaan rabaa carruurtayda inaan soo kaxaysto, hal meel wax igula cunaan ayaan doonayaa. Dhar iideedna uma haysto, waxaan wax u siisto uma haysto.
Walaal, Guri aynu dhisno.
Gabadhan wallahi waa dadkii mudnaa in guri loo dhiso, guri aynu dhiso. Waxaasba ka baxa waxa weeye qof guri dhisi maaye, waxaa laga yaabaa inuu qof inuu dhiso waa suuragal, yaa dhisi maaye.
Hooyo, hee hooyo.
Dada hadasha, dada dada hadasha. Hee hee adeer, hee, maxay doonaysa ku sheegtay?
Ma aqaan, waxbay rabtay in ii sheegto. Hooyo, hooyo.
Aynu u dhisno guri. Waxaa laga yaabaa in fariintan ay gaadho qof awooda inuu u dhiso guri. Guri aynu u dhisno 12 mitir lagu dhufta 12 mitir, afar qol, afar qol, laba suuli iyo madbakh aynu u dhisno. Ilaa 18,000 meelaha baa ku kacaya insha Allah. Adigu 20 un ka soo qaado. Yaa Ilaahay dartii gabadhan ugu dhisay guri? Yaa Ilaahay dartii gabadhan ugu dhisay guri? Yaa Ilaahay dartii wax ula baxay? Sadaqa jaariya u noqonaysa insha Allah. Qofkaa la baxay sadaqa jaariya. Ramadaan weeye, caawa waa 15. Iminka saacadda qoraxda may dhicina, waa 14. Arrintan goortay kusoo gaaraysa Allahu aclam. Nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarka ah 063443. Aan idhaahdo, waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarka 0634700966. Waa kaalme kuwa lambarka kaalme kuwan weeye, ama lambarkeeda si toosoo la soo hadlaba. Kolley isku waxaanu nahay isku meel baanu ayay ku shubaysaa. Lambarkaaga sheeg mar labaad.
3838521, 3838521.
38, yani waxa weeye waxaa ugu horreeya lambarkeeda 063 3838521. Waxa uu magaceeda waxaa soo baxaya Hibo Axmed Ibraahim. Hibo, waan sii soconaynaa, khayr baynu isku ogaanayna.
Haye walaalo, adna Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Teer magaceeda maxaa?
Tan Maqsuud baa la dhahaa.
Khayr baynu isku ogaanayna insha Allah.
Haa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ilaahay meeshaad ka celtiran tahay Allaha kaa celtir, meeshaad ka baahan tahay Allaha kaa celtira adigana. Ilaahay xooggaa ku barakeeyo. Ilaahay caafimaad sareecana Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay meeshaad ka baahan tahay inuu Ilaahay baahidaada daboolaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu wax khayr qabo Alla Ilaahay ku siiyo aad filanayn inuu Alla ku siiyo. Ilaahay kaaga farxiyo. Janno firdowsaan kuugu duceey. Khayr baan kuugu duceey. Ilaahay duca iyo karaamaba Allaha ku siiyo. Maasha Allah, alxamdulilah.
Amiin walaal, jazaaka Allahu khayr. Adigana khayr oo dhan baan kugu ducaynayaa. Anna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu xanuun kaa dulqaado.
Aamiin, aamiin.
Inuu muxuu ahay faqriga kaa saaro.
Aamiin.
Inuu Ilaahay waxaad kaga maarantay dadka ku siiyo.
Aamiin.
Khayr baynu isku ognahay.
Aamiin.
Idinkuna khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa xareynayo walaal.
Ma ku xareyna meel ma ku xareyna ma qaadi karaysa, laakiin odayga qola jaarka, qolada jaarka kula xareynaysa, iyagaa ku caawinaya, iyagaa kula habeynaya, iyagaa kula habeynaya waay. Walaalayaalow, waa dadkii ugu mudnaa. Gabadhan waxa weeye waa mudan tahay, aynu kaalmayno. Gurigaasay degan tahay. Guriga waa ka. Waa kaa gurigay degan tahay. Weliba dhulkan iyadu ma laha, waxa weeye waa la siiyey. Duruuftaasay ku nooshay. Wareer iska warrama, ma fahanti? Waa ka xaalkeedu. Baaqaygu waxa weeye soo caawiya, soo kaalmeeya, soo kaalmeeya. Waxaynu isku ognahay khayr, waxaynu isku ognahay kaalmaynta Hibo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.